Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Actorkii Adivi Sesh ayaa xaqiijiyey inuu qayb ka noqon doono filimka Hit 3, door muhiiman uu ka qaadan doono. Waa ka warqabnaa Hit qaybtii koowaad waxaa sameeyey Vishwak Sen, qaybtii labaadna Adivi Sesh hogaamiye looga dhigay. Siduu u jilay iyo jileenkiisii innaba caadi ma ahayn, iyo yarkii Suhas oo laadarka ahay. Haddana Hit 3 waxaaba laga sii dhigay big, bigger, biggest noqday, maadaama Natural Star Nani hogaamiye uu ka yahay. 1da bisha May uu soo baxayo. Waxaa lagu wadaa bishan gudaheeda 23-ka miya meelahaas laga soo bandhigay teaser kale oo kala kacsan xilli Nani dhalashadiis ay tahay. Hadda update kaleeta ee jiran waxay tahay, waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, Adivi Sesh inuusan ka maqneen oo door muhiima uu qaadan doono Hit 3, sheekadana uu saldhigi doono, kadibna hogaaminta Nani uu ku wareejin doono. Micnaha Nani hogaamiye koowaad ka ah, laakiin yarkan miisaanka culus ee Adivi Sesh wuxuu xaqiijiyey filimka inuu ku jiro, door muhiimna uu qaadan doono, sheekada isku xirkeedana asiga uu lahaan doono. Baasha isku dhiib waaye. Vishwak Sen Adivi Sesh uu ku wareejiyey, Adivi Sesh Nani uu ku wareejiyay, laakiin Hit 3 kama maqnee, cusbada filimka ayuu dabcan u yeeli doonaa, sida shabakada caanka ee dabcan aan kasoo xigan karno lagu magacaabo Tollywood ama Telugu Cinema. Actorka lagu magacaabo Adivi Sesh wuxuu soo wadaa filmo miisaanka culus sida Godavari 2 oo loogu yeero G2 iyo Dacoit. Labadaas film asiga hogaamiye ka ah, laakiin wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, hadda inuu qayb ka yahay filimka Hit 3 oo saaxiibkiis Nani hogaamiye ka yahay. Tani waxay ka dhigan tahay marka sanadkan 2025 waa u qaas Adivi Sesh, maadaama uu la imaan doono saddex filim oo waaweyn. Sababta waxaa noogu dambeysay ninkan waagii Major uu sameeyey hit ahay. Kadib anaga aragnaba ninkan waaweyn waa ku diinay, laakiin hadda waxaa leeyahay waa diyaar. Sidoo kale tan main characters ugu muhiimsan ayuu qayb ka noqon doonaa filimka Hit 3, ayadoo Nani hogaamiye koowaad uu ka yahay, Srinidhi Shettyna atirisho koowaad ay ka tahay. Inta ugu badan filimkan dhankaasi Kashmir ayaa lagu duubay, haddana qeybaha ugu dambeeya dhankaas Hyderabad ayaa lagu duubaa. Marka waxaanay jeclaan lahaa Nani, Adivi Sesh filimka inay isqabtaan si xiise loogu yeelo oo saameyntiisana cirka usii gasho. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka SMB 29 ama Suldaan Mahesh Babu, filimkiisa 29aad hogaamiye uu ka yahay ninka odaga ahaana S Rajamouli uu directorka wax yara shaqadiisa hakatay, laakiin hadda waa la amba qaadaa. Priyanka Chopra Jonasna door muhiima ku leedahay. Waxaa lagu wadaa xitaa Prithviraj Sukumar inuu kusoo biiro oo kaalintiisa uu qaato, inkastoo Sukumaran sheekadaas uu ka mameereysana weli official uusan u xaqiijin, laakiin hadda update-ka jira waxay tahay xoogaa yaraa filimka laga nastay in shaqada la amba qaadi doono. Warkan wuxuu kusoo aadaa xilli Suldaanka shaqo kale uusan haynin oo keliya filimkan waqti uu ka qaadaya diyaar garow uu jiray iyo shootingka. Priyanka Chopra Jonas mar dhaweyd waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay soo aaday Bombay si ay kaga qayb qaadato walaalkeed Siddharth Chopra arooskiisa ay imaaday. Rajamouli iyo tiimkana fasaxay kasoo qaadatay, ayagana waxay sameeyeen Rajamouli iyo tiimka kaleetana tacsi iyo waxaasi howlo kale dhankaas koonfurta ka jiraan ayay ka qayb qaateen. Laakiin maanta gelinka dambe ayaa la sheegay shootingka filimka in dib loo amba qaaday. Aluminium Factory oo Hyderabad ku taalaa filimkan set weyn looga dhisay oo ay shaqadiisa ka socotaa sida la xaqiijiyey. Priyankana way soo laaban doontaa si ay shooting u amba qaado, Suldaankana kaalintiisa u qaadana. Markii Hyderabad laga dhamaado, dhankaas iyo keymaha Kenya la diyaariyay, Kenya tegi doonaa tiimka filimkan si ay ugu soo duubaan. Sidoo kaletana MM Keeravani muusigadu garaacayaa. Rajendra Prasad oo Rajamouli aabihiisana filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ka yahay markii la fiiriyay dabcan sheekada asaa qoray. Priyankan waxaa la Hyderabad kusoo laabatay, arooska ka qayb qaadato walaalkeed, way soo laabatay, shaqadana setka way imaanaysaa si howsha culus ee filimkan loo gudagalo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka Akshay Kumar filimkiisa Kesari 2 ayaa la xaqiijiyay in la daawan doono 18-ka Abriil. Waxaa kula jirta Ananya Panday, Rajkumar ninkii odagana kula jira, ii sheeg actorkii la wada jeclaa R Madhavanna kaalintiisa u qaadana. Filimkan producer waxaa ka ninka odaga Karan Johar. Sidoo kale tan waa project kale Kumar uu la soo laaban. Akshay adiga niho lix lix bil xataa baasha u dhexaysay maxay tahay? Housefull 5 hadda June kuu diyaarsan, Sky Force hadda Janaayo soo baxay, maku dhex tuuranay Abriilna Kesari 2 uu gashana. Bal fiiriya ninkan, markii Housefull 5 uu soo baxo, 6da bilood dambena saddex kale ka tiriya. Adigu wuxuu la imaan doonaa sidaa huba Jolly LLB 3, wuxuu la imaanaa Welcome 3 iyo suubis kale iyo suugo kalena ku darsan doonaa. Marka sanadkan kaliya lix film la imaan. Ninkii la dhahay waa jooji bahasha, sanadkii laba xataa la imaan, hadda hal la imaan karin. Hadda lix film waa ka hena, anaaba ka tirin karaba ka badanne. Wixii kale soo baxo arki doonaa. Kesari Chapter 2 hadda 18-ka Abriil uu soo baxaa. 10-ka Abriil ayaa dabcan la hadalhaya, laakiin 10-ka Abriil waxaa loo dhaafay, saaxiibayaal, filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye kaya. Sidoo kale filimkana marka hore waxaa la sheegay 14-ka Maars uu soo baxaa la dhehe, Dharma Production iskale, laakiin hal bil ayay dib u dhigan oo 18-ka Abriil ayay shaaca ka qaaday in la daawan doono. Wuxuuna ku saabsan yahay waa filim biopic, sheekada ninka lagu magacaabo S Sankaran Narayanan ay ku saabsan noloshiisii, waxyaabahaas iyo howlo kale oo biopic waa sidii shaaca laga qaaday. Kesari Chapter 2 waa loo bixiyay The Untold History, ayadoo sidoo kale Rajkumar Raona uu kaalin muhiima qaadan doono. Ananya Panday waxay dabcan matali doontaa Akshay Kumar lamaantiisa ay matali doontaa sida shaaca laga qaadayo.
Waa filim kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, howlaha dabcan qadiyadda wadaninimada iyo nin lagu magacaabo Sankaran Nairaan ka hadlaya arrimihiisa iyo sheeko hore uu ka hadlay xasuuq dhacay iyo sida Britishkii xeelad ahaan looga guuleystay. Kolley sheekooyinkaas uu ka hadlayaa. 18-ka Abriilna wuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ninkii Nelson Dilip Kumar ahaa waaweynku noqday. Wuxuu dhahay haddaan aniga saaxiibkay, wuxuu dhahay NTR sheekada u bandhigay ee aboosta noqota ku qanacday, 40 crore u baahanay. Paisa Mil Gaya xataa tan waa dhaaftay, double mesa Paisa Mil Gaya. Waa director Nelson Dilip Kumar. Wuxuu leeyahay marka ani iima jeedin miya Jailer aan sameeyay siduu u kala kaco 600 crore u gaaray? Hadda Jailer 2 aan sameynaa, miisaanka culus oo 1000 crore gaari karo. Saaxiib NTR, waxaa la adiga kambaniga isla socotiin, 40 crore meel ii saar, anaa sheeko kala kacsan kuu sameyn doona. NTR na waa hori la aya, saaxiib yaal, sida lasoo daabacayo filimkan dabcan sababto scriptiga loo soo bandhigo waxaa le Dragon markuu dhamaystiro Prashanth Neel iska leey ayuu rabaa inuu shaqadan guda galo sida lasoo daabacayo. Marka waxaa Nelson Dilip Kumar wuxuu hadda dalbada lacagtaas in la siiyo, waana director miisaanka culus ah, ixtiraam mudan, sidoo kaleetana kamid ee directorada dhankaas iyo koonfur idil baadi goob lagu jiro. Official announcement ya dhawaan lagu dhawaaqayaa in NTR Prashanth Neel, NTR Nelson Dilip Kumar wada shaqeyn doonaan. Ninkan directorkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay 40 crore. Filimkii Beast Vijay uu sameeyey kadibna waxaa waa Jailer kusoo laabtay, Jailer 2 haatan wadaa. Waa director massive ah, sidoo kale tan laga dambeeyo. Waxaa la leeyahay marka ninkan hadda 40 crore ayuu dalbanaya. Junior NTR filimkan waxaa leeyahay markay ugu yartahay wuxuu dalban doonaa asigana 100 crore iyo ka badan. Sidaa darteed labadooda waxaa leeyahay 150 crore qaadan doonaan filimka iyadoo shaqo la gudagelin. Marka NTR waaweynku noqday, directorkan waa ka daba qaraabana. Haddii labada 150 ay qaataan, shaqada keliya waxay u baahnaan doontaa marka sida muuqato 200 crore u baahnaan doontaa. Marka filimka markay ugu yartay 300 crore, 400 crore hubanti ahaan waa geli doontaa. Wixii kasoo kordhanaya waa arki doonaa, maadaama nin walbaba lacag uu iska dalbanaya, uu leeyahay aniga beesaan u baahanaya, beesaha la siiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Chhaava. Tijaabadii hortaala maantadii hore muuqaalaan soo daabacnaan ku sheegnay Isniinteed inuu ka gudbay. Haddana waxaa bilaabatay numberska in lasoo daabaco lacagaha uu keenay, 23 crore ilaa 25 crore sida qiyaasta ahayd ayaa hadda soo baxaysa. Marka waxaa la haddii Isniintiisii kuwasaan u gadnay filimka ma hakan doono. Jimcadii ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka hooseeyaa 15 10% meelahaas uu ka hooseeyaa. Axadii ganacsiga uu sameeyey waalida ahaydna 20% ka hooseeya. Haddana 4 maalmood filimkan 140 crore ayuu ganacsigiisa ka tilaabay. Wiiga markuu dhammaysto 7 maalmood waxaa le iyadoo Arbacada fasax uu jiro 200 crore waa gaari doonaa first week oo keliya. Filimkan waxaa le marka lacagtii 140 crore budgetkiisa ahayd 4 maalmood uu kusoo celsho Chhaava. Wixii laga bilaabo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisna toddobaadka markuu dhammaysanayaba asigoo hit wuxuu ka bixi doonaa, then blockbusterkiisi iyo super hitkiisi ma jabna. Marka Vicky Kaushal waxaan leenahay hambalyo, mashruucan waa kala kacay. Rashmika Mandanna wax kasta ee taabata dahab ahna diamond aan dhihi karnaa, sababta Animal ATP all time blockbuster waa. Sidoo kaleeto waxay la imaaday Pushpa 2 all time blockbuster, haddana Chhaava oo laashakii blockbuster noqon doona. Sikandarna way soo wadaa oo asigana aan blockbuster dhihi karnaa haddii aysan musiibo ku dhicin. Marka Rashmika Mandanna intee laga galaya, caadi maaha gabadhan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirno, saaxiibayaal, dhanka box office afaarihiisaan sii wadeynaa, waxyaabo kaloo iska muhiima jiraan, gaar ahaan oo kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, markii aan firino Chhaava waaba ka hadalnay, maxaa igu celshay box office kale aan arkayay warbixin kaloo box office ku saabsan. Ayadana maxay tahay? Bal aan firino. Waxay ka hadlaysaa qodob box office u ahay asigana oo si gaara u taabanaya box office waaba ka bootina. Waxaan soo qaadanaya markii la fiirshabo Suriya ayaan qodob kaga jeeda oo Telugu cinema ku laabanaya. Venky Atluri u bandhigay sheeko muhiim ah, asigana wuu aqbalay, saaxiibeel. Sida lasoo daabacayo waxay noqon doontaa le inuu noqon doono filim kaleeto oo Suriya straight Telugu uu sameyn doono. Markii ugu dambeysay waxay 15 sano ka hor filimka lagu magacaabay Rakta Charitra oo 2 2010 uu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey luqadaha bilingual Telugu iyo Hindi. Haddana waxay noqon doontaa 15 sano kadib film director Telugu inuu sameyn doono. Venky Atluri waa director miisaanka culus, waa sababta ninkan waxaa le filimka waxaa uu producer gareyn doono Naga Vamsi iyo kambaniga Sithara Entertainment. Directorkan waxaa le filimadiisa ugu dambeeyay Sir iyo sidoo kale Lucky Baskhar, laba filmna waxay aan innaba aan sheeko caadi ahayn, super hit iyo blockbuster ahay. Haddana next movie Surya gacanta ku dhiga, Venky Atluri ayaa projectigan iska leh. Marka nasiib wacanaa Surya leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Gobichandna asaga riski u bareeraa, sababta waxaa leeyahay director beryahan filmadiisa flop noqonayeen iyo asigoo saaxiibo flop ahay ayaa midoobi doonaa, sida shabakada Koimoi aan kasoo xiganayno. Gopichand waayo Gopichand hadda, laakiin Gopi Baac isku bedela, sababta ee baryahan dhanba waxaa filmadiisa flop ay noqonayeen. Haddana war cusub waxaaba leeyahay ninka waxaa laga yaabaaba inuu isku bedelo laadar, sida lasoo daabacayo. Waagii horena laadar uu ahaan jiray oo in badan ku caanbaxay film xataa Farshallaha uu la sameeyey Prabhas, kaalintiisii uu qaata laadarnimadiisii ayuu ku laaban doonaa. Waxaa leeyahay door negative ayuu sameyn doonaa, sida lasoo daabacayo. Filimkan waxaa leeyahay dabcan.
Ninkii Puri Jagannadh ahay oo filimadiisa ugu dambeeya Liger iyo Double iSmart Shankar ka burbureen ayaa u bandhigay sheeko adag oo weliba waxaa le action ah, gaar ahaan filimka asaana hogaamiye ka ah, door negative ah ama xumaan ku dhahan wuu jiri doonaa. Marka nasiib wacan aan leenahay kolley. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahay Dhanush ayaa haatan duubaya filimkiisa jaceylka intense-iga ah ee lagu magacaabo Teri Ishq. Sidoo kaleetana ay la sameyneyso Tere Ishq Mein ee lagu magacaabo, waxaa la sameyneyso gabadha lagu magacaabo xidigta caanka ee saaxiibayaal Kriti Sanon. Anand L Raina director uu ka yahay filimkan. Anand L Rai iyo Dhanush waa mar labaad ay shaqeyn doona. Hadda kahor waxay wada sameeyeen filimkii Raanjhanaa oo 2013 soo baxo, super hit ka ahay. Markaas waxaa la waday Sonam Kapoor. Haddana filim kale oo director Bollywood uu sameynaya, Kriti Sanon filimkan la wado. Waa sheeko jecelo intense love story ah. Dhankaas iyo Delhi shootingkiis ka socoto, sawiro iyo muuqaal laga soo qabtaa ee baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaan rajeynaya marka filimkiina aragteen, shaqadiisana mashruucan way socotaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.